Dadka Soomaalidu haddii ay ka soo jeedaan ummado kala duwan, afkooda Soomaaliguna waxa uu la bah yahay afafka isku dirta ah ee loo yaqaano Kushitig, oo ay afafka Oromaha iyo Cafartu ka mid yihiin. Waxaa jira dadyow lagu magacaabi jiray Afro Asiatic amba dadyowga Afrika iyo Eshiya, oo jiray muddo iminka laga joogo ilaa 20,000 oo sannadood. Sida ay sheegaan culummada taariikhyaqaankaahi, dadyowgaasi 20,000 oo sannadood ka hor waxa ay isku ahaayeen beel qura. Arrintaasna waxa aan wax ka weydiiyey Doctor Cali Cabdiraxmaan oo cilmiga taariikhda ku bartay dalka Maraykanka, isagoo si gaar ah aad ugu sii dheeraaday barashada taariikhda afafka lagu magacaabo Kushitig, oo uu af Soomaaliguna ka mid yahay. Waxaanu Doctor Cali sheekada inooga bilaabayaa afafkii loo yiqiinay Afro Asian, waana kan.
Dadka Afro Asiaticska la yidhaahdaa waxay u kala qaybsamaan afar qolo. Qolo waxaa la yidhahdaa, qolo waxa weeye waa dadkii Egyptianskii hore, ancient Egyptians. Dad waxa weeye dadka la yidhaaho Berberka. Dad waxa weeye dadka la yidhaaho Cushitics. Kooxda afraadna waxa weeye waa kooxda la yidhaaho Semitics. Marka Semiticska waxay u badan yihiin Asia, Africana waxbaa ka jooga. Afartaa beelood sida la aaminsan yahay, at one time in history, very ancient time, isku beel, isku reer bay ahaayeen. Hooygooda asalka ahaadana wuxuu ahaa Africa. Haddaad Afro Asiatica ka soo degto, Soomaalidu waxay raacayaan beesha la yidhaaho Cushitics. Cushiticskii hoos uga soo daadeg, Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka la yidhaaho Eastern Cushites. Eastern Cushitics ama Eastern Cushite waa 24 reer u kala baxa afar qaybood. Yani afafkii weeye, weli linguistics baynu waxaynu isticmaalinaa. Beel waxa weeye taa Cafarta iyo Saho oo israaca. Beel waxa weeye Oromo iyo malaha sideed kale oo ay isku beel yihiin. Beel waa Soomaalida iyo laba qolo kale oo raaca oo la yidhaahdo Rendile oo hadda Kenya degan, Northern Kenya, iyo qolo yaroo jasiirad yaroo layga gaayare north, muxuu ahay, Northern Kenya, East, Southern Ethiopia degan oo la yidhaaho Baiso. Soomaalida afartii beelood ee 24-ka qolo u kala baxeen waxay bah isku yihiin dadkaa la yidhaho Rendiilaha iyo Baysada. 24-ka qolo, yacni meesha ay aasaaskooda ahaa, goobta ay ku noqdeen reer ama beel beelaha kale ee jaarkooda ay kaga duwan yihiin, waxaa hadda la xaqiijiyey inay tahay halkaa, muxuu ahay, Northern Lake Rudolf ay iska galaan Kenya iyo Ethiopia. Yani haddaan soo gaabiyo, waxa weeye Soomaalidu dad ahaan waxay gelayaan marka hore Afro Asiatics. Afro Asiatics hadday ka yimaadaan, waxay raacayaan laanta la yidhaaho Cushitics. Markaa Soomaalida Cushiticskaasay raacayaan. Cushiticska hadday kasoo daadegaan oo iyana u kala baxaan north, south, east and west, Soomaalidu waxay raacaysaa qolada la yidhaho Eastern Cushites. Eastern Cushites oo 24 qola. 24-ka haddana beesha bay Soomaalidu sii raacaysaa la yidhaaho, laisku yidhaaho Somali Rendile Baiso.
Doctor Cali Cabdiraxmaan oo aan telefoonka ku waraysanayay isagoo jooga magaalada Jabuuti.